Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 19-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid a Israa'iil oo ugu dambeyn ogolaatay inay bilowdo wadahadalada marxaladda labaad, iyo Xamaas oo ka hor keentay codsigii Israa'iil diidmo qayaxan oo sheegtay inaan la ogolaan karin. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Trump waxa uu booqday magaalada Kiyef ee wadankaasi Ukraine. Maxaa karkaraya xilligan xasaaska ana? Muxuu halkaasi uu ka raadiyey? Dhanka kalenta, Trump waxa uu sheegay in Elon Musk uu muhiim u yahay dowladdiisa, laakiinse uu ka qayb qaadan doonin go-aanada dowladda ay gaarayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaare, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Israa'iil ugu dambeyn waxay ogolaatay inay bilowdo marxaladda labaad wadahadalkeeda, iyadoo wafdi usoo dirtay magaalooyinka Qaahira iyo Dooxa, halkaasoo ay ka bilaaban doonaan wadahadalada marxaladda labaad ee looga gan leeyahay in lagu soo dhammaystiro dagaalka ka socda magaalada Gaza 16-kii bilood ee lasoo dhaafay. Inkastoo Benjamin Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay uu si aada u diidanaa inuu dagaalka soo gebagabeeyo, islamarkaana uu aado marxaladda labaad oo ahaydba in la aado 2-dii bishan aynu ku jirna ee Febraayo, dhowr iyo toban maalmoodna dib u dhacday. Ugu dambeyn hadda waxa uu soo gaaray wafdigiisa magaalada Dooxa. Shuruudo ayuu halkaasi la yimid, Xamaasna shuruudahaasi waa diiday. Saxaafadda Israa'iil waxay leedahay, ugu dambeyn Benjamin Netanyahu waxa uu go-aansaday in la bilaabo wadahadalada marxaladda labaad ee la isku bedelanaya maxaabiista deegaanka Gaza, isagoo shardi ka dhigay in ay khasab tahay in hubka ay haystaan kooxaha wax iska caabinta meesha laga saaro. Saxaafadda Israa'iil waxay leedahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu go-aansaday si rasmi ah in wadahadalada marxaladda labaad ay bilowdaan isbuuca soo socda, isagoo shardi oga dhigay in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay hub ka dhigaan. Wadahadalada ayaa bilaabanaya iyadoo ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Trump ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, la rajeynaya maanta inuu soo gaaro Israa'iil. Dhanka kalenta, kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay, Netanyahu waxa uu leeyahay, waxaan diyaar u ahay inaan marxaladda labaad aan bilaabo, laakiin shardiga aan soo gudbinayo waxay tahay in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Gaza ka jira dhammaantood hubka ay dhigaan, sidoo kalentana maamulka Falastiiniyiinta uusan magaalada Gaza xukumi doonin. Kanaalka waxa uu sheegay in ay jirto diyaargarow loogu jiro inuu dagaalka dib ugu bilowdo, sababtoo ah xaaladda aad ayay u adag tahay, fursadda in marxaladda labaad ay guulaysatana waa mid aada u hooseyso. Netanyahu wasiiradiisa waxa uu ka dalbaday inaysan waxna ka hadlin. Waxa uu yidhi, ma rabo in aan waxba ka hadlo si aysan arrintaasi dhibaato ugu geysanin dadka maxbuusiinta ah ee maalmaha soo socda la rajeynaya in la sii daayo. Wasiirka arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda Ron Dermer ninka la yidhaahdo ayaa wadahadalada hogaamin doona ayaa la yidhi, halkii uu horey ka hogaamin jiray madaxa Muusaadka David Barnea. Dhanka kalenta, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu mar hore sii sheegay oo maanta ahayd in marxaladda labaad ay bilaabanayso. Waxa uu yidhi, marxaladan waxyaabahan dalbanayna waxaa ka mid ah inuu hubka Xamaas ay gacanta ku haysato ee magaalada Gaza yaalla dhammaantiis faraha ay ka qaado. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay inaysan ogolaan karin in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay sii joogaan magaalada Gaza iyo koox kalenta oo hubaysan inay magaalada Gaza sii joogaan. Iyadoo Israa'iil arrintaasi ay ka hadlayso ayaa Xamaas waxay soo saartay jawaab aada u adag. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas, ninka lagu magacaabo Xaazim Qaasim, ayaa waxa uu leeyahay shardiga Israa'iiliyiinta ay soo bandhigeen oo ah in Xamaas laga saaro marinka Gaza uu yahay dagaal dhinaca psychologiga oo aada u liita. Waxa uu yidhi, wax iska caabinta kama baxayaan magaalada Gaza, hubkoodana ma dhigayaan, waana amar aan diidannahay, mana aqbalayna, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed, ciddii diyaar u ah in mustaqbalka magaalada Gaza ay nagala shaqeeyaan waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale inta mustaqbalka magaalada Gaza waxaan ku wajahaynaa sidii wadaniyad ay ku jirto. Madaxa Xamaas ee marinka Gaza, ninka lagu magacaabo Khaliil Alxaya, ayaa waxa uu yidhi, dhaqdhaqaaqu waxa uu diyaar u yahay in uu dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey marxaladii labaad iyo in uu xabad joojinta in ay sii dhaqan gasho uu ka shaqeeyo, taas beddelkeedana looga baahan yahay Israa'iiliyiinta inay magaalada inta ay ku hareen ay isaga baxaan. Dhanka kale, inta afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Maajid Al Ansaari.
Ayaa waxaa isagana sheegay in Qatar ay weli diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada labada dhinac, iyadoo sheegtay inay rajeynayso in marxaladda labaad ay hirgasho, xabaddana ay ka istaagto magaalada Gaza. Wargeyska lagu magacaabay Israa'iil Yom ayaa waxa uu kasoo xiganayaa qoysaska dadkooda magaalada Gaza lagu haysto inuu yidhi: "Waxaan ka rabnaa Netanyahu inuu si cad u caddeeyo haddii horumar uu ka samayn karo wadahadalada marxaladda labaad iyo haddii kale," iyagoo sheegay in marxaladda labaad oo aan loo gudbin inay taasi keenayso in nolosha dadka la haysta ay khatar soo wajihi karto. Dhanka kale, maxbuusiinta ay Xamaas gacanta ku haysata ayaa la isdhaafsan doonaa, iyadoo maalinta Khamiista ee nagu soo aadan oo ah maalinimada berri ay Xamaas gudbin doonto afar meyd oo ay horey gacanta ugu haysay, iyadoo afar kalentana isbuuca dambe gudbin doonta. Sidoo kaleenta waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in lix qof oo nool oo Israa'iiliyiin ah maalinta Sabdida ee nagu soo aadan iyadana gacanta loo gelin doono Israa'iiliyiinta. Haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, dagaalada ka socda Ukraine 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay soo gebagaboobaan, kadib markii arrintaasi isfaham iyo wadahadal ay ka yeesheen wadamada Maraykanka iyo Ruushka. Arrintaasi waxaan aad ula dhacsanayn madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski, isagoo booqasho shalay uu ku tegay waddankaasi Turkiga sheegay in wax walba oo ku saabsan xabad joojin ka dhacda waddankaasi Ukraine loo baahan yahay inay ayaga dhinac ka noqdaan, haddii kale inta wixii ka soo baxa aysan qayb ku yeelan doonin. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu gogol nabadeed u fidiyo wadamada Ruushka iyo Ukraine si ay usoo dhammaystaan arrintaasi oo madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu soo dhoweeyey. Turkiya labada dhinacba saaxiib ayay la tahay, oo markaa dhinac fiiriso waxay kasoo horjeesatay duulaankii uu Ruushiya ku qaaday waddankaasi Ukraine sanadkii 2022kii Febraayo, iyadoo siisay diyaaradaha droniska ee Bayraktarka loo yaqaano si ay isaga difaacaan duulaanada ka imaanaya waddankaasi Ruushka. Dhanka kalenta Turkiya waxay diiday in la weeraro oo gaashaanbuurta NATO ay weeraraan waddankaasi Ruushka, iyadoo sheegtay dhanka kalenta inaysan wax cunaqabateyna haba yaraatay aysan kusoo rogi doonin waddankaasi Ruushka, cilaaqaadkana aysan u jari doonin, si lamida sida ay sameeyeen inta badan wadamada gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo waddankaasi Turkigana uu qayb ka yahay. Haddaba maadaama labada dhinacba Erdogan uu saaxiib la yahay ayaa waxaa laleeyahay waxa uu fidinayaa gogol nabadeed, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in uu ishor fadhiisiiyo madaxweyne Putin iyo madaxweyne Volodymyr Zelenski, inkastoo hadda u malaysa Putin inuu arrintaasi ka goos adeegayo, maadaama arrintaasi uu kala heshiinayo macalinka weyn, waa ninka lagu magacaabo Donald Trump, kaasi oo hadda la dhacsanba qaabka uu Putin wax u wado, dhammaan shuruudihiisii oo dhanna aqbalay. Horey ayay Turkiga waxay uga shaqeeyeen, marka aad fiirisid, in xaalad deganaanshaha iyo saham faham ah laga gaaro arrintii ku saabsanayd haruurka iyo qamadiga ka imaan jiray wadamada Ukraine iyo waddankaasi Ruushka in loo dhoofiyo adduunyada inteeda kalento, iyada oo qamadiga ama haruurka ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine uu soo mari doono badda Black Sea loo yaqaano, islamarkaana uu imaan doono dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga, kabacdina adduunyada inteeda kalenta loo sii dhoofin doono. Arrintaasoo baajisay hoosu dhac dhinaca qadada ah ama cunada ah oo adduunyada soo food saari lahayd 2022kii wixii ka dambeeyey. Haddaba maanta waxaa la leeyahay ergey gaara oo madaxweyne Trump u diray ayaa waxaa gaaray magaalada Kiyef, caasimadda waddankaasi Ukraine. Iyadoo xilli aada xasaas u ah lagu jiro ayaa ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump ee Ukraine, ninka lagu magacaabo Keith Kellogg, maanta oo Arbaca waxa uu booqashadiisii ugu horreysay ku tegey magaalada Kiyef intii uu xilka la wareegay. Ninkani reer Maraykan ayaa waxa uu sheegay inuu waddankiisa aada u fahansan yahay baahida maamulka waddankaasi Ukraine uu u qabo in damaanad dhinaca amniga uu helo si wada hadallo uu ola galo waddankaasi Ruushka, dagaalkana loo soo gebagabeeyo. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka lasoo gebagabeeyo, arrintaasna ay u wanaagsan tahay Ukraine, Rushiya, reer Yurub iyo caalamka oo dhan. Trumpna hadda uu ka shaqeynaya sidii dagaalkaasi loo dhammaystiri lahaa. Waxa uu yidhi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu fahamsan yahay dhibaatada dhinaca bini-aadanimada ee ka dhalatay dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Kellogg ninkan lagu magacaabo ayaa waxa uu tareen ka soo raacay dhinacaas iyo caasimadda waddankaasi Poland, isagoo yimid markii dambeynta caasimadda waddankaasi Ukraine, halkaasi oo uu ku qaabilay safiirka Maraykanka u fadhiya waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Brinek, siday kusoo waramayso Wakaaladaha wararka ee caalamka. Trump iyo Zelenski iskuma fiicna. Booqashadani waxay imaanaysaa xilli ay horey usii soconayaan wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, oo weliba la rajaynayo in si heer sare ah ama labada madaxweyne ee wadamadaasi ay ku kulmi doonaan magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudiga, oo caalamka oo dhan hadda indhaha magaalada Riyaad ay kusii jeedaan. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii shaki uu soo kala dhexgalay cilaaqaadka u dhexeeya madaxweyne Trump iyo ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski, oo ah madaxweynaha waddankaasi Ukraine ee xilkiisa uu dhammaaday, ee xilligiisa uu dhammaaday, kaasoo sheegay in uu aada uga caraysan yahay isku soo dhowaanshaha Washington iyo Moscow. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa eedeyn waxa uu u jeediyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine, isagoo yidhi: "Dagaalka cidda sababtay waa asaga, cidda dagaalka sii dheeraysay muddada 3da sano ana waa asaga, cidda diiday in uu la hadlo waddankaasi Ruushkana waa asaga." Dhanka kaleenta, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorasho madaxtinimo ay ka dhacdo waddankaasi Ukraine, waana isla waxyaabaha ay dalbanayaan Moscow, iyada oo hadda rabitaanka Moscow iyo Washington uu iska mid noqday sida muuqata. Isbuucii horeynto ayaa madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka dhinaca taleefanka ay ku wada hadleen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay dagaalka waddankaasi Ukraine in lasoo gebagabeeyo. Arrintaani waxay ka caraysiisay Kiyev, waxayna sheegtay wadahadallo walba oo ayada aysan qayb ka ahayn wixii kasoo baxa inaysan waxba ku yeelan doonin. Arrintaani waxaa kaleento ay dab kusii shiday walwalka haya wadamada reer Yurub, kuwaasoo sheegay isku soo dhawaashaha Washington iyo Moscow in ay tahay mid walwalkeeda leh, iyadoo laisku dayay 3dii sano ee lasoo dhaafay in aada loo kala fogeeyo. Dhanka kaleenta, saxaafadda waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay bilowday inay dhaleecayn kala duldhacdo madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski, iyaga oo sheegay in uu u hamuun qabay inuu dagaalka iska sii socdo si uu xilka u haysto oo keliya, oo uusan rabin haba yaraatee in uu wadahadal la galo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, oo ay sheegeen in uu mar walba diyaar u yahay inuu wadahadal la galo. Dhanka kaleenta, saxaafadda intooda badan waxa ay sheegeen in Zelenski uu rabo inuu iska qaato lacagaha reer Yurub iyo Maraykanka ka imaanayo, kabacdina uu dagaalka ku galo lacaga meelahaasi ka imaanaya, uusan tabar badanna u lahayn inuu guul ka gaari karo dagaalku uu kula jiro waddankaasi Ruushka. Taasi beddelkeedana waxay sheegeen in loo baahan yahay inuu miiska wadahadal ka tago, wixii uga qabsoomi kara ama uu kasoo qaadan karana uu kasoo qaato, dagaalkana in lasoo gebagabeeyo loo baahan yahay. Dhanka kale, inta milyuneerka reer Maraykan, islamarkaana ah ninka iskale barta Twitterka ee X-ka loo yaqaano, kana tirsan maamulka waddankaasi Maraykanka ee Washington, ninka la yidhaahdo Elon Musk, ayaa waxa uu sheegay Zelenski inuu yahay nin dagaal u hamuun qabo, islamarkaana raba hantida Maraykanka inuu kula dagaalamo waddankaasi Ruushka. Arrintaasina hadda ay soo gebagabowday oo aysan suuragal ahayn in dagaalka intaan wixii ka dambeeya uusan sii socon karin. Wuxuu u diray fariin uu leeyahay: "Wixii ka soo baxa magaalada Riyaad waa inaad qaadataa, haddii aad diidana adiga ayaa fuuli doona fardahaaga oo dagaalka inaad keligaa gasho ayay noqon doontaa." Arrintaasi oo wadnaqabad kusii noqotay madaxweyne Zelenski oo hadda meeluu tala ka bilaabala. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagal la akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenkii, taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.